Asalaamu calaykum, asxaabta. Wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka, Kristi Noem, ayaa maanta isbitaalka loola cararay. Waxaa afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in wasiiradda allergic waxyaabo ay cuntay ayaa allergy ku kaciyey, sidaa darteed ambulance ayaa lagu qaaday si taxadir, macnaha xaalkeeda uusan usii darsanin. Isbitalka ayaana la dhigay. Waa ay soo jeetay ayaa la leeyahay marka isbitalka loo sii waday, oo waxay la hadlayshay ciidamadeeda securityka, gaar ahaan Secret Serviceka ay ilaalinayay. Hadda waxaa la leeyahay weli isbitaalka ayay ku jirtaa, waa ayna soo kabanaysaa, komana kuma jirto, macnaheedu waa ay soo jeedaa, xaalkeedu waa bramber. Laakiin mararka qaar waxaa jira dadka waxyaaba ay allergy ku yihiin marka ay cunaan waxyaaba, markaasi kadibna dadka qaarkood waa ayba ku dhintaanba. Maqaaxi haddii qofka uu tago oo waxyaabo uu allergy ku yahay uu cuno, waxaa laga yaabaa qofka isla markiiba inay naftu halkaasi uga baxdo, because maxaa yeelay allergigaasi reactionka uu jirkiisu bixinayo mararka qaar halis ayuu noqon karaa. Dad fara badana arkay oo sidaas ugu geeriyooday Maraykanka. Marka qofku markuu maqaaxiyaha tegayo waa inuu iska ogaadaa waxyaabaha uu allergiga ku yahay, waxyaabaha uu cunayo iyo inuu ogaado ayaa fiican. Marka hadda waxaa laleeyahay koley lama cadaynin in wax ay cuntay tahay iyo waxay cabtay inay tahay, laakiin allergic ayaa ku kacay oo weliba aad u daran ayaa laleeyahay. Haddiiba ambulance lagu qaaday oo isbitaalka loola cararay, macnaheedu xaaladeedu markaasi ma wanaagsanaan ayayna u dhigantaa. Laakiin hadda afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha waxa uu leeyahay waa ay soo jeedaa, islamarkaana soo kabasho ayay ku jirtaa oo isbitaalka ayay hadda ku jirtaa. Waxaan ognahay wasaaradda amniga gudaha waxaa hoos yimaada hay'ado kala duwan oo ciidamada ICE ay ka mid yihiin, hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'ado kala duwan ayaa hoos yimaada. Marka waxayna ka mid ahayd hadda mas'uuliyiinta Trump ee ugu cadcad arrimaha masaafurinta oo dhahayay dadkan sharci darada ah waa in si deg deg ah lagu masaafuriyaa. Howlgallada kala duwanna magaalooyinka howlgalladu ay ka socdaanna ay booqanaysa, weliba iyadoo la arkayay dharka ciidanka ku libisan oo mararka qaarna qoryo wadato, jaakada xabadda celisa, waxyaabahaas oo idilba ayadoo wadato. Marka hadda waxaa laleeyahay xaaladeedu ay soo kabanaysaa, laakiin isbitalka ayaa loola cararay sababo la xiriira allergic ku kacay. Waxa ku dhaliyana ilaa hadda lama sheegin.